Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaaray, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii caalamka. Suudaan maxaa kasoo cusboonaaday? Trump iyo Erdogan maxaa iyagana dhex maray? Shil diyaaradeed iyo dad badan oo lagu weysan yahay gudaha Maraykanka. Heshiisyada Kenya iyo Masar falqeyn ku saabsan iyagana waynu haynaa. Madaxweynaha cusub ee Suuriya maxaa la gudboon? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Ee fadlan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogtayna, ku mahadsanid, share-taada iyo like-taaduna waa inoo muhiim. Ciidanka militariga Suudaan ayaa si dhammaystiran ula wareegay gacan ku haynta waqooyiga caasimadda Suudaan ee Khartuum, gaar ahaan aagga Khartuum Bahri, sida ay sheegeen saraakiil militari oo warbaahinta la hadlay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, militariga Suudaan ayaa gaaray guulo muhiim ah oo ay dhul badan uga qabsadeen kooxaha kasoo horjeeda ee RSF. Kooxahan ayaa la sheegayaa in ay ku jiraan waqtiyadii burburka. Warbixinta waxaa lagu yidhi sababtoo ahna waxaa laga saaray xarumihii muhiimka ahaa ee istaraatiijiga u ahaa dagaalka ay kula jiraan dowladda Suudaan. Dhanka kale, Donald Trump ayaa shuruud ku xiray ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Suuriya. Si taa u dhacdo, Maraykanku wuxuu doonayaa in Turkigu dib u soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed iyo ganacsi ee uu la lahaa Israa'iil, sida uu sheegay wargeyska Israa'iil ee Maariv. Haddaba maxay muhiim ugu tahay Turkiga bixitaanka ciidamada Maraykanka? Turkiga ayaa wuxuu doonayaa inuu noqdo awoodda keliya ee ku sugan Suuriya. Ka bixitaanka ciidamada Maraykanka waxay suuragal uga dhigi kartaa Turkiga inuu burburiyo kooxaha Kurdida ee Maraykanku ilaaliyo, kuwa oo gacanta ku haya 80% ceelasha shidaalka ee Suuriya. Balse kooxaha Kurdida haddii uu garabkooda ka baxo Maraykanku, markaa waxay noqonayaan kuwo isdhiiba. Dowladda Suuriya ayaana awoodi doonta in si buuxda ay ula wareegto ceelasha shidaalka iyo guud ahaan gacan ku haynta Suuriya. Haddaba maxay tahay waxa uu ka faa'iidayo Turkigu? Waxay tahay waxyaabaha uu ka faa'iidayo Turkigu, tobanaan sano khatarihii amni ee uu kala kulmayay kooxaha Kurdida ayaa iyagana meesha ka baxaya haddii ciidamada Maraykanka ay ka baxaan dhulka Suuriya. Markaana dhanka iyo cariga Maraykanka, waxaa isku dhacay diyaarad rakaab oo Maraykanku leeyahay iyo diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo military oo iyana Maraykanku leeyahay, sida ay sheegtay waaxda maamulka hawada ee federaalka ee FAA. Diyaaradahan ayaa isku dhacay xilli ay marayeen bartamaha hawada dhow ee magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka. Labada diyaaradood ayaa ku dhacay webiga Potomac oo mara Washington, sida laga soo xigtay Washington iyo waaxda adeega degdeg ah. Diyaaradda helicopterka waxaa saarnaa, sida la sheegay, 60 qof oo rakaab ah iyo afar shaqaale, halka saddex ka tirsan ciidamada Maraykanka ay saarnaayeen diyaaradda militariga. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in warbixin kooban laga siiyey shilka, uuna aada uga xun yahay sida waxu dhaceen, isaga oo u mahad celiyey howlwadeenada gurmadka degdega ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaa haatan sheegaya in webiga Potomac laga soo saaray meydadka ilaa 19 ka mid ah rakaabka diyaaradda American Airline oo ay isku dhaceen Black Hawk helicopter meel u dhow rinjiga National Airport. Baaritaan ayaa weli socda, waxaana la baadigoobayaa dad ka badbaaday shilka diyaaradahaas. Waayahay, Masar. Madaxweynaha Kenya Master William Ruto ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Masar, waxayna si wada jir ah u saxiixeen isaga iyo dhiggiisa Masar Cabdulfataax Asiisi heshiis wada jir ah iyo iskaashi istaraatiijiyadeed oo ah mid dhammaystiran. Labada dal ayaa sidoo kale xiriirkooda kor u qaaday iyagoo iska kaashanaya dhinacyada militariga, halka ay Kenya heli doonto tababaro militari, diblomaasiyadeed, horumarinta iyo waxbarashada. Heshiiskan waxa uu kusoo aaday maalmo kadib markii sidan oo kale Cabdilfataax Casiisi uu la saxiixday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud heshiis kor loogu qaadayo xiriirka iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran. Masar ayaa sidoo kale qayb ka noqonaysa ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ay Kenya ku jirto oo Soomaaliya la keenayo muddada dhow. Waayahay. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharac ayaa ku dhawaaqay arrimaha u horeeya oo uu doonayo in uu ka hogaamiyo Suuriya kadib markii kooxihii xukunka ka tuuray Bashaar al Asad ay isku raaceen inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ah. Mudnaanta Suuriya maanta waa ilaalinta nabadda rayidka ee dhisidda hay-adaha dowliga ah, ka shaqeynta dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta iyo soo celinta sumcadda Suuriya ee gobolka iyo dhammaan caalamkaba ay la lahayd. Kooxihii ka qayb qaatay kacdoonkii xilka looga tuuray Bashaar al Asad ee Suuriya ayaa la kala diray, waxaana ciidamada hoos tegaya kooxahan oo ay ku jirto kooxda hogaaminaysay kacdoonka ee Hay'at Tahriir al-Sham lagu biiriyey wasaaradda difaaca oo soo dhisaysa ciidanka rasmiga ah ee hay-adaha ammaanka iyo milatariga Suuriya. Sidoo kale, madaxweyne Cabdifataax Xasiisi ayaa qabtay shir jaraa'id oo uga jawaabayo hadalkii Donald Trump oo sheegay in dadka Qasa loo barakicin doono Masar. Wuxuu sheegay Cabdifataax Xasiisi wixii dhacay 7dii Oktoobar waxaa sabab u ahaa in lagu guuldaraystay in la xaliyo arrinta Falastiin. Waxaan ka hadalnay wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar in burburinta weyn ee Gaza looga dan leeyahay in Gaza laga dhigo mid aan lagu noolaan karin oo ay barakiciso dadkeeda. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa kusoo noqday guryahoodii, kuwaas oo markii horeyba laga dhigay kuwa la burburiyey. Xukun kuma jiro in Falastiiniyiinta laga barakiciyo Gaza, taa beddelkeeda waxay ku jirtaa in la dhiso dowlad Falastiini leedahay. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Xasiisi oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Mowqifka Masar waa uu cad yahay, kama tanaasulayno, ma doonayno inaan ka qayb qaadano cadaalad darro, mana aqbalayno in lasoo barakiciyo dadka reer Gaza. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Midowga Yurub, Generaal Robert Brija, ayaa soo jeediyey in ciidamada Midowga Yurub la geeyo Greenland, isaga oo sabab uga dhigay baahida loo qabo xoojinta amniga gobolka iyo ka hortagga wax uu ugu yeeray khataraha dibadda uga imaanaya Greenland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran, Master Abbas, oo isna ka jawaabaya hadalkii Trump ee la xiriiray in uu ka saarayo Falastiiniyiinta marinka Gaza. Suudaan maxaa kasoo cusboonaaday? Trump iyo Erdogan maxaa iyagana dhex maray? Shil diyaaradeed iyo dad badan oo lagu weysan yahay gudaha Maraykanka. Heshiisyada Kenya iyo Masar falqeyn ku saabsan iyagana waynu idin haynaa. Madaxweynaha cusub ee Suuriya maxaa la gudboon? Maraykanka iyo xaaladii ugu dambeysay ee jasiiradda Greenland, muxuu Trump ka yidhi? Yaase u jawaabay Donald Trump? Sidoo kale waxaynu xog idinkaga haynaa dadka laga musaafirinayo ee dalka Maraykanka oo lasoo bandhigay dalalka ay kasoo jeedaan, heshiiska Qasa iyo qaab cusub ee la rabo in lagu qabsado dhulka reer Falastiin.